Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo hebelow iyo Caasho iyo Cabdiye iyo Caaliye ma diidi karaan. Waxaan leenahay marka madaxdan shalay dalkaas soo xukunteen, dastuurka kumeelgaar soo ah madaxweynihii baasgareeya hadda diidan, ma ka yeelaynaa? Marka waxaan leenahay iimaanka madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarayaasha dhammaantood mucaarad laysku yidhaha moogta. Mucaaradko waxaan leenahay berri dalka inaa xukumanaysaan Ilaaha og, sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh buu soo laabtee, ka baxaan leeyahay, ka noqda. Wallaahi ani waxaa u malaynaa dastuurka tegidda Garoowe dastuurka waxba kama bedeli karto. Garoowe markay tageen ama Puntland ha tagaan, waxay la mid tahay anoo Xamar hadda ka baxo Jannaala tagoo kale le waay moogta, wax weyn ma aha. Marka diyaaradda intay raacayeen waxay ahayd ma ogolin dastuurka inay Xamar hool shir uga qabsadaan, waxay ahayd ma ogolin dastuurka inay Xamar hool shir uga qabsadaan oo ay dhahaan qarashkii lacagaha lagu bixiyena de waa bil Rabadaana, masaakiintana ku sadaqaystaana uga fiicnay.
Marka wax ayaga uu ka
Garoowe waxba kama bedeli karto, golaha shacabka Xamaru ku yaallaa.
Waxaa bulshada awalba ayaga usoo hadal qaadi jireen, hortooda la imaadeen in haddana madaxweynihii
Ceebay ku tahay. Waa dhawaa maama.
Maanta barnaamijyaa la joogaa, dastuurkii dhamaystirkiisa laga hadlayaa, siyaasiyiin badan oo dalkan soo maray ayaa lagu qaafeenaya, bal ka war.
Wallaahi waxaan leeyahay siyaasiyiinta dalka soo maray waxaan leeyahay haddaad tahay madaxweyne iyo haddaad tahay ra'iisul wasaare iyo haddaad tahay wasiir iyo cid walba oo aad tahaba, waxaan leeyahay waa soo marteen dalkan, waa xukunteen. Haddaa idinku furi weyseen, waa la furay. Waxaan u malaynayaa dastuurkan waxaa markiisa ugu horreysay isagoo kumeel gaara 850 ergo ayaa ansixiyey kan qabyada ah hadda, waana xilligii 12-ka oo madaxweyne uu ahaa Shariif Sheekh Axmed. Marka maanta 2024-ka maxaa diidaya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa la furayaa waana lagu dhex shaqaynayaa? Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan ka gobolka Banaadir ahaan, bulshadan gobolka Banaadir ee canshuur bixiyaasha ah dastuurka inaan ku dhex dulmanaan aaminsanahay. Marka qofka diidan waxaan rabaa inaan u sheego, haddaa adigu diidan tahay adaa cirka roob ku og moogta, laakiin waxa ugu xun oo dastuurkan maaragtay hadda aan rabno inaan uga baxno waxay tahay 4.5. Dalka waxaan rabnaa doorasho inaan galno. Dastuurka madaxda diidee ma leh, ayagaa iskale, adigaa leh, annagaa leh, waa wada leenahay. Dastuur waa heshiis bulsho. Bacdamaa uu heshiis bulsho yahay, keliya codkooda inay dhahaan aniga ma ogoli dheh waaba la rabaa in la dhaho. Dadka qaar ha diidaan, laakiin majority dadku way ogol yihiin. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan matalaadeenna ku maqan habeen iyo maalin, canshuur bixiyaalaan nahay. Haddana 4.5 oo waxa ugu xun bini aadan Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu abuurtaa la yidhi waxaa taa nus lagama baxayo haddaan dastuurka la furin. Marka dastuurka waaba la furay moogta, lama weydiinaya, waa la dardara, waa la furay. Saa fadhiya moogta. Madaxweynahan markuu hadlaayay wuxuu yidhi haddii la i doorto waxaan ballan qaadaa inaan furo dastuurka. Dhammaantoodna cododka waa dhegaysanay, mid walba oo wax rabo wuxuu sheegaa moogta, laakiin madaxweynaha waa ka dhabeeyey, khawaarijta la dagaalamaa wuu ka dhabeeyey, siyaasadda gudaha waa ku guulaystay. Midda labaad, madaxweynuhu wuu furay dastuurka moogta, inuu dhammaystiraayo Ilaahay uunbaa og. Dastuur sidiisaba waa wax in laga bedelo waxna lagu daro. Dastuurkana ummaddaa iskale, asaga ma laha, cid gaar u leh ma leh. Marka laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo hebelow iyo Caasho iyo Cabdiye iyo Caaliye ma diidi karaan. Waxaan leenahay marka madaxdan shalay dalkaas soo xukunteen, dastuurka kumeelgaar soo ah madaxweynihii baasgareeya hadda diidan, ma ka yeelaynaa? Marka waxaan leenahay iimaanka Allah idinku sugo, diyaaradaha la raacayo badanna iska dhaafa, bulshada u adeega. Ummaddu waa baahan tahay, ummaddu waa dhibaataysan tahay. Weli ma arkin dhibaataa dhacee, qaraxaa dhacay, dagaallaa dhacaa, wiil Soomaaliyeed oo askari ah hooyo dhashay ayaa wuxuu taagan yahay jiidda, kaasaa dastuurka ku dulman, sababtoo 200 uu qaadanaa, xildhibaankana 5000 uu qaadanaa. Dastuurka marka doorasho ay timaado annagaa ku dulman, maayarkeen in la soo doorto.
Golaha shacabka ku sugan hoolka golaha.
Berri hoolka markii la tago qof diidi karta malaha. Tumara dhagahooda ish yaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegaa isaga waaba loo sheegabe, wuxuu ka mid yahay madaxda dalkan oo damaaciga leh. Qof wax rabo adiga maanta haddaa wax qasto beriyaa lagaa qasaa. Marka annaga maalin walba jugjug. Midda labaad, siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay geed hoostiisa. Hooskan qofka rabo waa soo riixaa, qoladaana laga bixinaa, hooska imaanayaan, kuwa kale soo wareegaa. Ummadda Soomaaliya raanabood kuma jirayso. Ummaddu hadda waa fahantay, ishaa macallina, walaa Cabdiraxmaan walaa mid kale, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarayaasha dhammaantood mucaarad laysku yidhaha moogta. Mucaaradko waxaan leenahay berri dalka inaa xukumanaysaan Ilaaha og, sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh buu soo laabtee, ka baxaan leeyahay, ka noqda. Berri baarlamaanka hadday yimaadeen buuq ka sameeyaan, ayagana bulshadaa ku filan oo buuq ku furaysa, wax weyn maaha. Marka waxaan ani aaminsanahay berri waa la baasgaraynayaa.
Maqaamka magaaladan Muqdisho iyo caasimadda, dastuurka laysku soo wareejiyey oo silsiladana looga dhigay, ninka diido in la furo matalaadeennu diiday, annagana waa diidaynaa, ma ogolin.